Maya, waa inay Gadabuursi maxay yeeshaan? Taan baan haynaa, maxaa inaga khaldan? Ma innagaa munaafiqiina? Ku soco.
Anu waxaan qabaa Soomaali laba jeer mise saddex jeer baan odhan karaa bay guurtay. Mar gumaysi baa u yimid oo qaybsaday, marna gumaysigii baa ka tegey oo iyadaa dowladnimo wax la yidhaah haamaha u tulatay. Markii saddexaadna burbur dowladnimo ayay galeen, oo burburkaa dowladnimo dowladdii dhexe Soomaaliya iyo kuwo aan xornimoba qaadanba hala noqdee baa arrinkaasi halkaasuu degay. Burburkaa kadib ayuu Gadabuursi godka ku dhacay. Markaa hadday doqoni hindhistay baa la yidhi oo meel laga raacayna ma oga. Waa aragtidan anuu qabo, doqoni waa hindhistay laakiin meel laga raacay ma taqaan. Haddaba anuu aragtida aan qabo waxay tahay, haddii aynu ka soo qayb qaadan weynay jabhadihii dowladda Soomaaliyeed lagu burburinayay, oo anu arko shakhsiyan kuwa maanta taliya inay yihiin, maanta kuwa taliya awoodda isbidaa waa jabhadihii wakhtigaasi. Jabhadahaasi waa waxaa imiga Somaliland laga dhigayo, waa SNM, waa taa maad aragtay koonfurta joogto UNC ya, waa taa Baydhabo joogto oo Raxaweyntiiyo waxa oo mar dambe iyadoo abuurantay. Waa jabhado noocaas oo kale ah ilaa tii Raaskaambooni oo Kismaayo hadda degan. Haddiiba markaa jabhadihii Soomaaliya ay dowlado maanta yihiin oo nin was kasta oo Gadabuursiya og yahay, sababta aan markaa u raadinayna xalka ee aynu isku weydiinayna 90-kaba maa huwa xal? Waaban aragnaaba, waxaan dowladahan aad aragtaaba waa wada jabhado waaweynaaday. Buurta lagu sheegayaaba waa quruura xuray baa layidhi, oo aynu aragno maanta xitaa ismaamulka Soomaalida dadka ka taliya te awoodda mar dambe ay reerbay gacanta u gashay, oo wakhtigii hore Isaaqba iid baa joogay oo ku kalaa joogay oo Gadabuursi baa joogay, laakiin markii ONLF la sameeyey ogaadeenkaasi de automatically way wareegtay oo baawarkii reerbuu ku ururay. Sababtana jabhadnibay ku heleen, amba ha loo samaysto mid meesha joogay oo Ogaadeen lagaga hortegaya, ha Ogaadeen lagu jebinaya ha la keeno, amba kii ONLF-ka ahaa laftiisu hadda fadhiyaba ha la keenay. Marka aragtiyaha meesha yaalla, haddii qofka Gadabuursi uu taa og yahay, sabab uu xal u raadiyo oo uu yidhaahdo maxaan halkaynu u soconnaa, anuu ma garan karo. Marka waxaan leeyahay, maxaa lagaga bixi karaa? Waa in qalbiga la adkaysto oo haamaha la dhuujisto. Waynaan awoodin, dee waa inaynu Ilaahay iska barino, masaajid waaweyn samaysano. Anuu labadaa qodob un baan ku sooweynaya ya.
Maxaa Taraawiix ma la tukanayaa?
De qofku hadduu ma garanaysaa uu tamartiisu noqon kari weydo, eg sifo dheer baan idin soo geliyey meeshan niman soo wada jabhadeeyaba.
Iminka maxaan difaacaynaa? Huha, hadda maxaan difaacaynaa?
War hadda waxani waa jabhadan SLMta unbaa kan igu dhex wada aniga. War anu dagaalkan Ciise dagaal weyn uma arko. Dagaalkan Ciise waxa weeyaan beri waa beerkii qadada lagu sugayey. Dagaalkan Ciise waa rebish uun Gadabuursi la geliyey, waa rebish. Rebishkaasina dad baa iskale, dad baa waxaan ku naaxa, dad baa dabada ka riixaya. Maxay tahay 90 kaba oday baa ina dhex wareegeystaa, nin walbana waa ogyahay, oday baa ina dhex meeraysta oo ciidan yar oo jabhad
Odayga odayga seedibaa loo yahay, odayga seedibaa loo yahay.
War dhahaya in adeerow eeg.
Muuna ka weyneyn Ismaaciil isaga odaygan.
War waxaan oo dhani waa shuqul jabhadeeduun. Eeg, waa shuqul jabhadeed. Ismaaciil de waa dowlad, wuxuu ku shaqaysan karaa, waa uu ku shaqaysan karaa.
War ninkaa qodob buu taabtay.
Eeg.
Axmedow, qodob baad taabatay.
Wallaahi billaah.
Markaad ka hadashay dowladdii Siyaad Barbaabeega, eg qadhaadhka, haddaan qadhaadhka u badheeri weyno, eg ila berigii dadkii jabhadaha baxay dowlad idiloo weyn oo diyaarada leh oo awood weyn leh ayay u badheedheen.
Ah, ba-
Warbal towlow, towlow, bal arrintan arrintan isku murgacatay, bal towlow, bal meel waddo u bixi bal.
ha ha aan aan dhameeyo. Ha. Ah, maya. Ha, maya, towel waan siinaya, war towel waan salaamaya, waan siinaya. Dhegeysa markaa.
Haa.
Aragtida meesha ay taallo haddaynaan abbaarin iyo bartay u dhimatay, waynu waa idin kala garan mayna guulaysta. Islaantii indhaha la'ayd ee rasaastu qabsatay ee markay garan weyday kii cadowgeyga u haya kii kala tiri idin kala garan mayna guulaysta, sababtoo ma rabta inay midna dagaalka dhibaato u keeno oy habaarto.
Oo ay tirahdaan anaga habaar saa lagu dhufto, waayo ma garan karso. Haddaynu Gadabuurso markaa ku jirayno, idinkala garan mayno, guulaysta oo aad Ciisiya Isaaquun isku xoqdaan oo tirahdaan dowladda Jabuutina halkan ay noo fadhidaa dowladdii ama war dowladda Jabuuti waa dowlad ka weyn kuwan maanta jabhadaha ah hadda ahaan taliya. Interest bay leedahay, danay leedahay, waxbay wadataa, waxaana kuwanay ku sii shaqaysataa iyadu. Kuwan innaga ina dhibay baaba iyadu mas-uul ka tahay oy ku shaqaysataa oo hiil walaal ay u dirtaa oo dowladda dhan ee Xamar fadhiday hiil walaal iyo balaayo kula shuraa ka tahay. Hablahay siisaa. Jabuutiyada hawsheedu waa hawl kale. Marka qofka Jabuuti isku laalaya ee jabhad ka cararaya waa ilaahow ka yarna iga sii daa, maxay ka weynna igu soo daa.
Waay.
Oo
Su-aashiina kamaad jawaabin.
Maya.
Bal towl Towl aan siino.
Walaalkaa iga dhiib.
Eeg halka aragtida aan qabo unbaan halkaa kugu soo gabagabay.
Way dhan tahay.
Ku salaamay, ii jarna waan salaamay.
Way dhan tahay.
Ah, ma eeg, haddii ha degdegin. Anu waxaan qabaa markaa war haddii
Waxaan difaacayna bay noomaa tegin. Eeg, ma jiritaankeenaan difaacaynaa? Ma dhul baan difaacaynaa?
Maya, eeg.
Ma wixii waxaad tiri waa wax yaroo iska maala yacni aanu arkaa baad tiri, ragna waa naga dhimanayaan.
Dhegeyso. War dhegeyso.
Hub baa la wada sitaa.
Waa jiritaankeenaan difaacana iyo dhulkeena.
Maya, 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 eeg, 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 eeg. War difaaceennu ma madax bannaana. War yaan run aynu isku sheegno, Gadabursow. War yaan run aynu isku sheegno, ayaynaan isku mala awaalayn oo waxaan dhiri jiritaankeenaynu difaacanaa, jiritaankeenna. War midh ma difaacayno. Waxa maanta seexda haddii laynaana berri waa layna soo kala didin karaa. Any time baa layna soo kala didin karaa. Jabhado yaryar iyo afar caaglayaal baynu meelaha taagtaagnay oon baroon haysan, oon suug haysan, oon shiilka haysan, oon tartasa haysan, oo aan ma garanaysaa saadkoogu ilaa Boorama istaba oolin, oon Boorama siidhiga colaadda laga afuufaynin, oo aan ma garanaysaa 200, 300, 1000 qof u diyaar ahayn haddii maanta lasoo jebiyo, oo la rabo in ma garanaysaa maalintay dhintaan la yidhaahdo raggii baa la laaya, kaca hebelaaya ii kacaya sidii Cigaal Shiilaad, waranka weyn ii dhiibiyo, waranka yar ii soo tuur. Waree runtaan isku sheegnay, waxan waxa weeye dagaal laguma tilmaamay. Runtu waxa eeg, xaqiiqdu waxa weeye nimanka ina dhex jooga unbaa waxaan walwalaaqda. Hadday rabaanna way joojin karaan, hadday rabaanna way sii wadi karaan. Anytime bay waxaan baabiin karaan. Waana ka baxaynay. Wasalaamu calaykum.
Waay.
Walaalkaa iga
Abukaasi mad
Bukaasow, sulta waa ku salaamay, waad naga maqnayde.
Aad baan kuu salaamay, waan joogay, ma wadan dhegaysanayay.
Waa hagaaga, ku soco waay.
Horta Ciisuu dagaalkii maalmahan si adag buu ugu jabay. Habeenadan xalay iyo habeen hore, xalay wuxuu sugayay gawaari Ciise oo waraada 800 oo nin buu kusoo ururiyey. Habeen horena Shiniile wiisaystay. Dhimashadii badan ee ku dhacday, qaar baa dhimasho mooyaane meeshan waxba kama faa'iidayna lahaa. Markii dambe 800 oo nin inay meesha Osuli la yidhaah geeyaan, laba nin oo meeshaa ka yimid, mid Lukmakaashe la yidhaah iyo mid Cabdilaahi Osuli la yidhaah. Xaqiiqdooda kolba tallaabadooda waanu la soconnaa oo gawaari Isaaqa loogu yeero.
800 hadday haystaan bilow candhufayba xoraysan lahaayeen berigii ay Ogaadeenka iyo Soomaalida u gurmanaysa.
Sugdee, wax xaqiiqaan kuu sheegayaa oo jirin.
Soomaaliya u soo dirtay malaha. Ku soco.
Marka ay laba qaybino geed meesha Geed Deebley Osali meesha la yidhaah ay halkaa mar ku noqdaan ama guul noo noqoto ama geeri noo WhatsAppkan kugu soo diri, meel walbana loo dhex fadhiyaa, waa la ogyahay tallaabadii la qaaday, waa la soconnaa. Marka ciidan beeleedada hala quweeyey. Eeg, laba cashir bay waxli kala tahay, laba tabigna inaan isku qasna maaha. Hore ciidan beeleedada nin waliba beeshiisa intuu qiweeyo uu ciidankiisa sameeyo, barteeda hadhiga hor dhulka u dagaalamo, waa kow. Ta kale ee brogaraamka kale halkan wax laga sheegi maaha.
Dee sarkaal adigii baan teginoo ciidan beenaadada adigii sarkaal.
Waxaanu maaqanahay.
Caqligan caqli ka sarreeya haddaynu garan weyno oynu garan weyno cidda cadowga koowaad iyo labaad iyo saddexaad, waa inagu nasiib daro. Waxaan markaa anigu kusoo gabagabaynayaa dhulkii haddii kii dowlad dhisanayo oo dhulkii dowladdaad ka dhisanaysay gacantaadu ka baxay, heshiiskii Cartuu ku baxay, sideed xildhibaan baa federaalka la siiyey. Federaalka anu sabab alla sabab aan uga hadlaa ma jiro. 7 sano aanu koonfur ka shaqaynayo, inan yaroo Hindiyaan ahaa, awood siyaasiya kumaad lahayn. Reerkaa Isaaq baad reer yaroo daba socda lagu haystay.
War ninka ku garanaya xooggaaga iyo cududaada iyo qiimahaaga garanaya dow iska kaa indhatirayaaye inaad wadcigan aynu ku jirnay in wadci wadajir looga bixi karo. Haddii doonta dhinacaa ka dalooliyana halkan aad ka dalooliso, hadduu doonta halkaa ka buushana halkan ka buusho, haddii halkan laga qadiyana xaggan laga qadiyo. Isbeddel baa Somaliland ka dhacay 10kii sano u dambeeyey. Kala baydh markaad isbeddelka
Mawlidow, soo koob, soo koob, cabaar baan ku sugaynaa, saaxiib. Annaga SNF niqaamaan ha iskaga kaaya dhiga. Soo warkaaga soo idleed, nuxurkaaga garanay.
Halkadayda idaa.
Soo ururi, soo ururi.
Si xun uma hadin.
Ha soo dhameeyo ha soo dhameeyo Generaal Tolo.
Si xun uma hadin. Maajaro isagu saa waa sax weyn, waa sax.
Ama Fikradu waa free way, fikradu waa ku soco, Mawlidow.
Ku soco, ku soco.
Iyo inaan isku colaadin aragtida fikirka waa abuur aadamo, kala duwanaanshiyaha fikirku waa kan xalka iyo suuxa xaqiiqa. Fikirkan qaba haddaan A qabo, Cabdikariim B qabo, nocinjarku C baan soo saari karnaa, isla gaari karnaa. Waayo waxa naga dhexeeya wax aan birina goyn karin, biyana maydhi karina. Isaaq nagama dhexeeyo waxa aniga iyo Cabdikariim naga dhexeeya. Annagaa ishuran, Ilaahay iskaayo baday, wada dhalanay, dan iyo dan meel wada socda. Haddaba anigu waxaan qabaa isla sistamkii aynu ku jirnay baanu kansar nagu noqday oo kaabayaashii nololeed nina dhisanayey, kuwan kalena wax la qabanayay ayna caddayn. Addoon ummad ku hoos jirtaa lahaa, federaalna waaba ka sii daran. War haddaynu dhulka difaacayno, ma qabo anigu cunsur kale oo saamayn ku yeesha Somaliland. Waa laba mid: inay dalkan waajibaadkii saarnaa hadday gudan weydo, labada reer mid uunbaa way suran yihiine, ama ciidankaa kala baxday, ama Gedabursaa la waayey, ama Ciisaa la waayey, ama dhulka waan xoraynaynaa, ama waa la qabsan. Inta kale sayr kale oo u dhexeeya ma jiro. Culayska lagu saari karo Somalilandna waa kan magaalooyinka. Faktarkan Boorama waa miino siyaasi oo Somaliland dhex taalla.
Waay, waad mahadsantahay, Mawlidow. Niyow, su-aal qofka ku xiga insha Allahu sii qaadan doono. Hadday tahay dowladaha ama sistamyada Soomaali ka dhisan, hadday tahay dowlad deegaanka ama Etoobiya, iyo hadday tahay Soomaaliya, iyo hadday tahay Jabuuti, iyo hadday tahay Somalilandba, dhammaantood dhismaheega Gadabuursi qayb bay ka ahaayeen, tabacna way geliyeen. Haddana waxaad mooddaa hadda inay surrender ku jiraan oo dhammaan loo adeegsanayo Gadabuursiga sistamyadaasoo dhan adoo qayb ka soo dhisay. Waxa sababaya waxaanu isla garanay inuu yahay Jabuuti oo waxaan ka soo shaqaysa oo aad uga soo shaqaysay, kolba wejina samaysanaysa. Sidee markaa arrintaa loo fahmi karaa? Bal su-aashaas qof dadka ka dambeeya insha Allah sii maraan. Waxaan u malaynayaa boqor
Aniga
boqor iyo Tolow ku xig.
Boqorka siiyo taaji anu hadhow baan kusoo noqon Yaryow, anaa kusoo noqon hadhow.
Waan adkaystay, waan adkaystay.
Ku soco, boqorow.
War salaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiinba, salaan sharaf badan. Idinkii intaan dhegeysanaysaba dhammaanba. Salaan ka bacdi, horta waxa weeyaan intaba waan ka geysano, waa runtaayo. Tala iyo tusaale iyo waxqabadba waan ka geysanay, laakiin mabda'a keliya ee inaga ee waxaas waxeenii oo dhan qariyey waxa weeyaan dadkii kale dowladay wada yeesheen reerihii, oo reer aan maanta dowlad goboleed lahayn ma jiro. Marka innaga rugteennii yacnihii haddaan dowlad goboleed lahaan lahayn, ee dadku dowladahan maanta aan ka cabanana aysan weyne dowlad. Marka iminka waxa weeyaan haddii aan maamul yeelanno, Jabuutina waxaan ka helaynaa wixii aan usoo halganay oo iyadaa miiska inoo soo saari. Tan kale xagga naga xigtee Itoobiyana iyadaa inoo soo saari oo maamul baan nahay, dowlad baan nahay. Waxa weeyaan cid walba tan kale federaalkana waxaan ku lahay waan ka helanaa. Laakiin adoo reer daba socda oo iminka beeshan dhexe ee daba soconnaa 30 iyo dhowr bay ku leedahay, adiguna 8 baad ku leedahay. Ciise wuxuu wax ku helaa ilaan dhul kuma leh, Soomaaliya dhul kuma leh, wuxuu wax kaga helaa waa dowladda Jabuuti weeyaan ayuu ku helaa. Wuxuu ku helo Soomaaliya kaga helo, uu meel kale kaga helo, uu meel kale kaga hela, systemkiisaas dowladdiisaasuu kaga helaa uu isagu madaxweyne ka yahay. Marka muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu horta waxa weeyaan horta waxa weeyaan qoomiyadda Gadabursi waa inay hesho maamul ay iyadu leedahay oy hormood ka tahay oo talada yacnihii taladeedu yacnihii taallo waa inay hesho. Markaasay yeelanaysaa Iyo cid walba wax la yeelanaysaa. Markaasay cid walba wax la yeelanaysaa. Laakiin intaad leedahay reer kula mida iyaan daba soconaya, intaad leedahay dee wax kaasunbaad ka mid tahay. Kaasunbaa awoodda kugu qaybsada meeshuu tagaba, isagunbaa yacnihii magaca leh. Adiga cidiba kuma taqaano, adiga cidiba kuma taqaano weeyaan. Markaa tan loo baahan yahay waxa weeyaan, war haddii la rabo in la sii jiro sida reeraha Soomaaliyeed u nool yihiin in loo noolaado weeyaan. Haddii la rabo taariikhdeenu inay baaba'do oo yacnihii dhul ahaan iyo taariikh ahaan iyo dad ahaanba yacnihii aan noqono dee dadka la raadinaya aan noqonona, dee taasaad ku daba socon oo daba socod baad ahaanaysaa.
Boqorow, bal daba socodka hawshan Somalilaanta iyo waxaan wax weynba maahine, dee iyadii bay waxba gacanta ugu jirin. Maxaad u aragtaa adigu in markaynu qabiil nahayn, reer aynu nahay, dadku yar kale afkaar duwan yihiin, dowlado ay ajandayaal badan wataan, seed u aragtaa adigu inaan yoomal qiyaamihii ka dhigno gobolka Awdal? Ma inaan mataqaanaa aynu siyaasad ahaan ciyaarno? Seed u aragtaa?
Horta waxa weeyaan horta markaan reer nahay, horta waxaan wax lagu noqonaya waa dhul ee ama maamul aad ku noqon karto ama aad ummad wax kula yeelan karta waa dhul. Maanta dhulkeennii baaba yacnihii dulqaadkeenna iyo wanaaggeenna dee Ciise soo hungureeyey oo waa kaa dee dagaalkan ku jiro. Horta mabda'a koowaad waxa weeye dhulkeenna inaan xoreysano. Mabda'a koowaad waxa weeyaan qowmiyaddu leedahay dhulkeyga inay xoreysato weeyaan. Dhulka markaan xoreysano kabacdi ee tala la iskugu yimaado, war wixii inoo dana weli qowmiyaddu intay isku timiday danteeda kama tashanin oo ma odhanin maxaa inoo dana, may odhanin. Laakiin inay isku timaado ay tidhaahdo war maxaa inoo dana weeyaan muhiimaddu. Kabacdi markii dhulka la xoreeyo kabacdi, marka haddaynu dowladda wax ku darsanano oo dad kale keensanano, innagaa ikhtiyaarka u leh oo dhulkeenni cabir, dhulkeenni, xuduudaheenni iyo dhulkeennii ba waan haysanaa. Haddii aynu talo kale oo maamul kale wax ku darsananana, innagay taladu inaga go'daa oo dadkaa dee qoomiyadaasay taladu ka go'daa. Laakiinse dadku haddaan nidhaahno tashan mayna ee tanun baan daba soconanaa, tani 35 sanaan eegnay. Cumar Aw Jaamac muxuu yidhi? Wuxuu yidhi 10 sano ninkaan wada joognan eegay taladiisa, tunka hadduu jannada iigu sido taa aqbali maayo. War maxaad ka sugaysaa meesha 35 sano aad ku jirtay, maamulka aad waxla lahayd ee maanta yacni waxaad tidhaahdo waxaasaa dhib mooye dheef aad ka sheegan kartaa taariikhda ku qoran maanta aanay jirin. Sidee baad wax ula yeelan doontaa isagoo maanta kasii hadduu kasii weynaadaba kasoo qaad? Waxba lama yeelan kartid. Midda kale, maamulkani dadkani waa beel, beeshani ma ogola cid wax la yeelata. Waayo Harti maanta wuxuu ka tegey waxa weeye wax wada yeelasho la'aan. Wadigooga Cali Khaliif, ilaah u naxariista galayn, intuu hadlayay wadigooga maan maalin maalinaan maanta ahayn baad garan doontaan ulaa.
Marka ma inaan wax la yeelanaan rabnaa inagu? Ma waxaad leedahay waxaan la yeelano?
May, haddii xitaa ma ogtay wax wada yeelasho ma ogolo, ma ogolo, ma ogoloba dee asalba mama ogoloba.
Awdal qiiq baaba ka kacaya, maxaa wax wada lahaansho iyo waxan maxaa?
Ha, marka waxa weeyaan
Waar Deeriya, hadalkana soo gaarsiide oon casaaneebe.
ha marka inaadeer Waxa weeyaan inaadeer waxa weeyaan waa soo gabagabaynaya hadalka, waa soo gabagabaynayaaye. Waxa weeyaan war qoomiyadda Gadabursi waa inay maamul yeelato iyadoo ay leedahay hormood ka tahay. Xitaa cid kale haddaan weyno waxaan ku daranaa Tumaal iyo Madhibaan baanu yaa ku buuxinaynaa, soo maad garan, oo degaan inala jooga, soo maad garan, laakiin.